بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف.
Faslun haadaa kani faasilun mid wax kala bixiyo weeye. Fii bayaani asnaafi nnaasi, dadka sinfiyaalkooda la caddeeyo ayuu u fasal yahay. Filjumcati, jumcada dhexdeeda ugu sinfiyaal iyo u qeyb ah. Min xaysu wujuubihaa, jumcada waajibiddeedii, iyo wa inciqaadihaa, guntamideedii, iyo wa sixatihaa, ansixiddeedii, wujuudan wa cadaman. Intaa ayuu fasalkaani u dhigan yahay. Annaasu dadkii fi ljumcati, jumcada dhexdeeda, sittatu aqsaamin, lix qaybood wey. Dadku waxay u qaybsamayaan jumcada marka loo nisbeeyo lix qaybood. Awaluhaa, aqsaamtaas midka ugu horeeyaa, man qolo weeye, jamacba iskaga rid ama man shaksi weeye, tajibu ay ku waajibayso, calayhi manka dushiisa ay ku waajibayso. Jumcadii waa ku waajib. Wa tancaqidu, waana guntamaysaa, bihi mankaas way ku guntamaysaa oo waa la tirsanayaa, 40-kaa lagu tirsanayaa. Wa tasixu, wayna ansaxaysaa, minhu mankaa xaggiisa way ka ansaxaysaa. Wa huwa kaasina almukallafu dakaru alxuru lmustawdinu weeye. Qofka jumcadu ay ku waajibayso kuna guntamayso oo la tirsanayo oo 40-ka lagu tirsanayo, la xisaabanayo, ayna ka ansaxaysaay, waa almukallafu dakaru lxuru lmustawdinu, waa ruuxa mukalafka ah. Mukalaf waxaa la yidhahdaa albaaliqu alcaaqil, waa ruux qaangaarna ah caqligana leh. Addakaru ee ninka ah, dumarkii baa ku baxaya, alxuru xorka ah, addoonkii baa ku baxaya, almustawdinu ee waddan yeeshay oo meesha jumcada laga oogayo ka waddan yeeshay oo aan ka guuraynin xagaa iyo diraac midna aan ka guuraynin, xaajo inuu markaa doonto mooye, aanoo markaa safaru nuqlo mooye, safaru xaajo mooye, safaru nuqlo aan uga guuraynin. Awaluhaa wuxuu yidhi aqsaamta kan ugu horeeya ay man qof weeye, mankaasoo tajibu calayhi, manka dushiisaba jumcadii ay ku waajibayso, wa tancaqidu ayna ku guntamayso, bihi mankaas ay ku guntamayso, wa tasixu ayna ka ansaxayso, minhu mankaa xaggiisa. Wa huwa kaasina almukallafu, ruuxii mukalafka ahaa weeye, addakaru ee ninka ahaa, alxuru xorka ahaa, almustawdinu ee wadaniga ahaa, waddan yeeshay. Haaniihaa, aqsaamta midkeeda labaadna, man qof weeye, mankaasoo tajibu calayhi ljumcatu, isaga dushiisa jumcadu ku waajib tahay, walaa tancaqidu aysana ku guntamayn, bihi mankaa aysa ku guntanmayn oo aan la tirsanayn, 40-ka lagu tirsamayo, laakiin waa ku waajib. Wa tasixu wayna ka ansaxaysaa, minhu mankaa xaggiisa. Wa huwa kaasina almuqiimu, kii ku nagaa weeye, maxalu iqaamada meeshan jumcada laga oogayo midkii ku nagaa oo joogay weeye, inuu ayaan jooga rabay, muqiimkaasoo kayrulmustawdini, mid ka waddan yeeshay kayrkiis ah. Iyo waman qof weeye samica maqlaya nidaa'a aljumcati, jumcada adaankeeday maqlaya, walxaal huwa isaguba laysa bimaxallihaa, uusan ku sugnayn maxalkeeda. Labadaa qofood fii man tajibu calayhi walaa tancaqidu wa tasixu bay gelayaan. Waa ku waajib, kumana guntamayso, 40-kii lagu tirsamayo. 40 kale markii la helo shuruuddii dhammaysatay inay la dukadaani waa ku waajib. Oo qofkii muqiimka ahaayoo magaaladiisii aysan ahayn, laakiin magaaladan dan ka fushanayayoo waxbarasho u joogayoo caafimaad u joogayoo qaraabosalaan u joogayoo xaajo kale u joogayoo inuu ayaan jooga raba, laakiin waddankiisii aysan ahayn oo inuu ka laabto rabo, qalbiga ay uga jirto inuu ka laabto yowman maa, 10 sano, 20 sano durba ha joogo, ha go'aansado inuu joogo, haddayba niyadda uga jirto inuu waddankiisii u laabto, mustawdin ma aha, 40-ka lagu tirsamayo, laakiin waajib weeye inuu la dukado dadkaas. Waxaa kaloo la mid ah Waa qofka marka jumcada magaalada laga dukanayo aan dhex deganayn, laakiin meel adaanka laga maqlayuu degan yahay. Magaalada adaankeeda meel laga maqlayuu degan yahay, baadiyaha u dhow dhow buu degan yahay oo dadka ahlu cawaalidaa wey. Kuwaasi waxa weeye ayagana waajib weeye hadday jumcada adaankeediiba maqlaya inay wax ka soo dukadaan waajib wey. Waa kuwii nebiga sala allahu calayhi wasalama uu markii jumcada iyo ciiddu isku soo aadaan oo isku maalin noqdaan, marka waxaa weeye subaxa hore hadday ciidda yimaadaan, jumcadii uu yidhi waa idin fasax, idinkama soo noqonaysaan, waa fasaxantihiin adinka oo meelaha fogfoga ka timaadeen labadaas salaadoodoo salaada gelinka hore, maalinta gelinka hore gelinka dambaba ah, wax badana idinka layacmaya, guryihiina waa iskaga laaban kartaan, idinka jumcadii waa idinka dhacaysaa qolada buu yidhi wey. Waa kuwa adaanka maqlaya laakiin aan magaaladaas ahalka u ahayn, waa waajibay ku tahay, kuna guntami mayso kuwaas. Awalba kuma guntan mayn oo ma la tirsanaynin oo 40-ka lagu tirsamayn kuma tirsanayn, laakiin waajib waxaa ku ahayd maadaama ay maqlayaan adaankii, maadaama ay maqlayaan in ay wax ka dukadaan ayaa waajib ku ahayd. Marka wuxuu yidhi haaniyaha umuurta mideeda labaad, aqsaamta teeda labaad, man qof weeye mankoo tajibu calayhi mankaa dushiisaba jumcadu ay ku waajib tahay, walaa tancaqidu aysana ku guntamayn bihi mankaa, wa tasixu ayna ka asaxayso minhu mankaa xaggiis. Wa huwa kaasina almuqiimu kii ku nagaa weeyaan, kii nagaa muqiimka ahaa weeye, muqiimkaasoo hayru lmustawdini mid waddan yeeshay kayrkiis ah. Iyo waman samica qofka maqlaya nidaa'a aljumcati jumcada adaankeedii, walxaal huwa isagu laysa bimaxallihaa maxalkeeda uusan ahaanin. Haaliuhaa aqsaamta mideeda saddexaad, man qof weeye tajibu ay waajibayso calayhi manka dushiisa jumcadii ay ku waajibayso, walaa tancaqidu aysana guntamaynin bihi mankaa aysa ku guntanmayn, walaa tasixu aysana ka ansaxaynin minhu mankaa xaggiisa. Wa huwa kaasina almurtadu kii ridoobay weeye. Midka murtadka la yidhaahdo waa man tajibu calayhi walaa tancaqidu bihi walaa tasixu minhu, waa ku waajibo wax alla wixii markaa waajibaad ahaa waa waajib bay ku tahay, tarkigooda waa loo ciqaabaya, mana ku guntamayso oo la tirsamayo, mana ka ansaxayso intuu gaalnimada ku sugan yahay. Man tajibu qofka ay ku waajibayso weeye calayhi manka dushiisa, walaa tancaqidu aysana ku guntaman bihi mankaa, walaa tasixu aysana ka ansaxayn minhu mankaa xaggiisa, wahuwa kaasina almurtadu kii ridoobay wey. Fatajibu waa ku waajib calayhi dushiisa jumcadii waa ku waajib, bimacnaa annanaa annagu naquulu waxaan leenahay lahu murtadka aslim islaama wasalli duka aljumcata jumcada, saasaan ku leenahay. Wailaa hadduusan islaamin falaa tasixu minhu kaa ansixi mayso, minhu mankaa xaggiisa ka ansixi mayso, walaa tancaqidu mana guntamayso bihi mankaa, walxaal huwa isaguna baaqin mid ku baaqiya uu yahay bixaalihi xaalkiisa oo murtadnimada ah, isagoo murtadnimadiisa ku baaqi ahna ka ansixi mayso mana ku guntamayso. Raabicuhaa aqsaamta mideeda afaraad, man qof weeye mankaasoo laa tajibu aysan ku waajibayn calayhi manka dushiisa jumcadu kuma waajibayso, walaa tancaqidu mana ku guntamayso bihi mankaa, walaa tasixu mana ka ansaxayso minhu mankaa xaggiisa. Waxaa la yidhi kuma waajibayso, mana ku guntamayso, mana ka ansaxayso. Wahuwa kaasina alkaafiru gaalkii wey alasliyu ee asliga ahaa, iyo wagayru lmumayizi kii wax kala soocaya kayrkiisa. Mumayizi xarakadu iga khaldi meeshaas. Wagayru lmumayizi kii wax kala soocaya kayrkiisa oo min sabiyin sabi ah, wamajnuunin mid waalan ah, iyo wa muqma calayhi kii la mayir daboolay, iyo wa sakraana mid wareersan, cinda cadami tacadii tacadiga weytadiisa agtiisa. Saddexda qoloba cadamu tacadi markay ku sugan yihiin oo aanay tacadi loo nisbaynayn, waxay gelayaan fii man laa tajibu walaa tancaqidu walaa tasixu bay gelayaan. Mana ku waajibayso, mana la tirsanayo, mana ka ansaxayso mar haddii aanu tacadi ahayn. Haddii tacadi loo nisbeeyana fii man tajibu calayhi walaa tancaqidu walaa tasixu bay gelayaan, murtadka baabkiisii bay gelayaanoo waa ku waajib, laakiin ma guntamayso, ma ku guntamayso, mana ka ansaxayso intay sakraanka intuu yahay.
Hadduu tacadi loo nisbeeyo. Khaamisuhaa, aqsaamta teeda shanaad, man qof weeye, mankaasoo laa tajibu aysan ku waajibaynin calayhi, manka dushiisa jumcadii kuma waajibayso, walaa tancaqidu mana ku guntamayso bihi manka ah, wa tasixu wayna ka ansaxaysa minhu mankaa xaggiisa. Waajib kuma aha, mana la tirsanayo, ku guntanmi mayso, 40kii lagu tiri mayo, laakiin way ka ansaxaysaa. Wahuwa kaasi asabiyu ilmagi yarkaaha weeye, almumayizu ee wax kala soocayo. Waa ilmaga yaree wax kala soocayo, wax kala gartaa, iyo waraqiiqu addoonkii, iyo wa kayru dakari nin kayrkiisa oo min nisaa'in haween ah, iyo wa khunaasaa labeebshayaalo, iyo walmusaafiru musaafirkii, intaasoo dhan fii man laa tajibu calayhi walaa tancaqidu wa tasixu minhu bay gelayaan. Waa ka ansaxaysaa haddii dad helo la helo ahal u ahoo ay ku guntamayso 40kii oo dhammaystiran haddii la helo, inay la dukadaan waa ka ansaxaysaa, inay halkaas iska aadaan oo iska dukadaan duhurkoodana way ka ansaxaysaa. Waa sabigii yarka ahaa oo aan qaangaarin, iyo raqiiqii addoomankii, iyo markaasi wixii aan rag ahayn oo dumarkii iyo khunsihii iyo musaafiriintii oo dhan. Saadisuhaa, aqsaamta mideeda lixaad, man qof wey, mankaasoo laa tajibu calayhi aljumcatu, jumcadu ma ku waajibayso, wa tancaqidu waana ku guntanmaysaa bihi mankaa. Ma ku waajibayso, laakiin waa ku guntanmaysaa, waaba la tirsanayaa haddiiba la helo. Wa tasixu wayna ka ansaxaysa minhu mankaa xaggiisa. Wahuwa kaasina almariidu kii jirinaa weeye, iyo wa naxwuhu mariid wax lamida oo min kulli man axad kulligiisa ah, mankoo lahu cudrun cudur u sugnaaday. Mariidkii iyo macduuriintii oo dhan waxa weeyaan waajib kuma aha oo cudurkaasaa waajibkii ka riday, laakiin waa lagu tirsanayaa haddii kii mariidka ahaa ee waajibkii ka dhacay ee gurigiisa joogay oo soo kici waayey inta qola soo qaado oo waxaa weeye lasoo dadaamiyo masaajidka la dhex keeno, waa ka ansaxaysaa waana la tirsanayaa. Balse marba hadduu yimid noogu tiriyaa la leeyahay, wayna ka ansaxaysaa. Waajibkiina wuu ka dhacay, hadduu iska joogi lahaa waajib ma saarnayn. Qofkii macduur ahaa baa la mid oo kaleo cudur kaleeto ku saabsanaa, xoolo iyo maal iyo naf buu waardiyeysanayey, oo hadduu ka soo tago markaa uu tuugo iyo bahal iyo muxuu ahaa balaayo kale uga cabsanayey, markaasaa waajibkii ka dhacay, waa macduurun. Hadduu marka intuu soo layaco maalkii iyo naftii uu yidhaahdo masaajidka salaadda iiga daran iska yimaado isagoo waajibkii ka dhacay, waa la tirsanayaa, waana ka ansaxaysaa. Marka waa man laa tajibu calayhi wa tancaqidu bihi wa tasixu minhu, wahuwa almariidu wanaxwuhu, mariid iyo wixii la mid ahoo min kulli man axad kulligiisaha mankoo lahu cudrun cudur u sugnaaday. Faslun haadaakani faasilun mid wax kala bixiyo weeye, fii salaati lmusaafiri yuu u fasal yahay. Musaafirka salaadiisii ayuu u fasal yahay. Min xaysu alqasri waaljamci, xagga markii laga eego gaabinta salaada la gaabinayo iyo jamcinta la isku jamcinayo, taqdiiman wa ta'khiiran. Yajuusu waxaa bannaan qasru salaati, salaaddii gaabinteedii, salaaddii almaktuubati la waajib yeelay, maktuubadii dee alrubaaciyati afarayda ahayd, bishardi an yakuuna safaru, safarku inuu yahay la shardinteeda, dawiilan mid dheer, dawiilkaasoo marxalatayni laba marxalo ah iyo fa agsara wax ka badan. Waxaa bannaan buu yidhi qasru salaati almaktuuba, salaaddii maktuubada ahayd ee la waajib yeelay, waa mafruudadii weeye, asaalatan la farad yeelay. Wain waqacat naflan, sunnaba ha u dhacdo, ka salaati sabiyin weeyaan, sawaa'un kaanat mu'addaatan aw faa'itata safarin haba ahaato, safari qasri ama ha ahaato mid mu'addaa hadda la gudanayay. Sawaaun waqacad naflanta wuxuu ka wadaa sabiga salaadiisu wuxuu niyeysanayaa fardu duhri, farda duhri niyeysanayaa, fardalcasri buu niyeysanayaa, nafli bayna ugu dhacaysa, sunna ugu dhacaysaa, si haddii wax ku waajibay lama arka isaga. Waana gaabinayaa, waa loo ogolyahay hadduu musaafirkii noqdo inuu gaabiyo.
Bishardi an yakuuna safaru dawiilan, inuu yahay mid dheer la shardinteeda, marxalatayni, laba marxala uu yahay aa ka bedeshay, iyo fa akhara, wax ka badan. Wa an yakuuna, waa inuu ahaadaa, mubaaxan, safarku waa inuu ahaadaa mubaaxan, mid la banneeyey waa inuu ahaadaa. Wa an yanfasila, waa inuu soocmaa oo ka baxaa, can suuri lbaladi, beledka seerkiisa waa inuu ka baxaa. In kaanad, haddii beldadu tahay, musawaratan, mid la suuriyey, mid seer loo yeelay haddii beldadu tahay, seerka beledka waa inuu dhaafaa, markaasuu qasrigii u bannaan yahay inuu gaabiyo. Wa an yanfasila, waa inuu ka socmaa oo ka baxaa, can suuri lbaladi, beledkaa seerkiisa waa inuu ka baxaa haddii beldadu, in kaanad, hadday tahay beldadaasi, musawaratan, mid la seereeyo oo seer loo yeelay. Beldooyinkii hore ayaa waxay yeelan jireen, loo yeeli jiray derbi ku xaraysan iyo irdo laga soo galo. Derbigaas marka kor uga xaraysan magaalada hadduu ka dhex hadduu derbigaas leedahay, markuu ka baxo ayuu qasrigii bilaabi karaa ruqsadii. Aw amase can ilcumraani, deegaanka camiran waa inuu ka baxaa, in kaanad, haddii beldadu tahay, hayra musawaratin, mid la seereeyey keyrkeeda. Haddii beledku yahay beled aan seer lahayn oo wax calaamaha oo beledka kor kaga xaraysan aanay jirin, waa inuu inta camiran ka baxaa. Guryaha teelteelka iyo meelaha beeraha iyo qabuuraha magaalada iyo waxyaabahaasi inuu dhaafaa shardi ma ahan. Marka inta camiran waa inuu dhaafaa. Wa an yanwiya, waa inuu niyeystaa, alqasra, gaabin, fii taxarumihi, xirashadiisa waa inuu gaabin ku niyeystaa. Salaadan uu tukanayo doonayo inuu gaabiyo, markuu xiranayuu niyeysanayaa qasran. Wa an yaduuma safaruhu, safarkiisu waa inuu daa'imaa, ilaa tamaami salaati, salaadda taam noqoshada laga gaarayo. Salaaddii uu qasriga niyeystay intuu ka taam yeelayo musaafirnimadu waa inuu ku baaqi yahay. Ee hadduu dhexdeeda ku niyeysto inuu nagaado, waa taam yeelaya. Wa anlaa ya'tama, waa inuusan ku dayan, bimutimin, mid taam yeelanayo. Mid salaadiisa taam yeelaya waa inuusan ku dayan. Hadduu ku daysado, asna waa la taam yeelaya. Wayajuusu, waxaa bannaan, lahu, lilmusaafiri waxaa u bannaan, ruuxii musaafirka ahaa waxaa u bannaan, aljamcu, jamcin baa u bannaan, bayna aduhri waalcasri, duhr iyo casri inuu isku jamciyo, wa bayna almagribi waalcishaa'ina inuu isku jamciyo, taqdiiman min taqdiimin, horumarin intikaa, iyo wa ta'khiiran min ta'khiirin, dibdhig intikaa. Horay ha iskugu soo raro ama gadaal ha iskugu raree, inuu isku jamciyo ayaa bannaan. Duhur iyo casrna isku jamciyo taqdiiman wa ta'khiiran, maqrib iyo cishana isku jamciyo taqdiiman wa ta'khiiran, bishardi an yakuuna safaru, safarku inuu yahay la shardinteeduuna iskula jamcin karaa, tawiilan, mid dheer, dawiilkaa mubaaxan la banneeyey, dawiilkaasoo yanfasilu uu ka baxayo camaa mara, wixii soo maray. Waa inuu ka soocmaa wixii soo maray oo ahaa can suuri lbaladi aw ilcumraani weeye, in kaanat hayru musawara. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, lijamci taqdiimi, horumarinta jamceeda marka waxaa loo shardiyaa aydan mar kale. Waxaa loo shardiyaa buu yihi marka shuruudun baa la shardiyaa, arbacatun, afar ah ee zawaa'id ah, afar shardiyo ziyaado ah ayaa loo shardiyaa. An yabdaa, waa inuu bilaabaa, bisaaxibati lwaqti, waa inuu ka bilaabaa waqtiga midda u saaxibkaa, waa inuu tukashada ku bilaabaa. Wa an yanwiya aljamca, jamacna waa inuu niyeystaa jamcin, qabla taxalluli, xalaaloobidii ka hor, minhaa, min saaxibati lwaqti uu ka xalaaloobo. Saaxibatulwaqtiga, midda waqtiga u saaxibkaa, intuusan ka xalaaloobinoo ka salaamaysan waa inuu jamcinta ku dhex niyeystaa. Tan labaad inuu kula jamciyo waa inuu ku dhex niyeystaa. Wa anlaa yafsila, waa inuusan u dhexmarinin, baynahumaa, labada salaadood, qadru, waa inuusan kala faslin. Wa anlaa yafsila, waa inuusan soo kala dhex gelin oo kala faslinin, baynahumaa, labada salaadood, qadru rakcatayni, laba ragco qadarkoodu waa inuusan soo kala dhex gelin. Oo labada ragco waa maxay? Ma laba ragcoo la dheerdheeraynaya mase laba ragcoo la gaagaabinayo? Biaqali mujziyin, mid gudi kara midka ugu yar waa inuusan soo kala dhex gelin. Biaqali mujziyin, laba ragco waxa qadarka gudi karaa, biakhafi mumkinin cala alwujuuh, cala alwajhi almuctaadi dheh, biakhafi mumkinin, inta laba ragcaba ay ku suuragal tahay tan ugu fudud qadar la eg waa inuusan u dhex marin labada salaadood la gaabinayo oo la isku jamcinayo. Biaqali mujziyin, mid gudi kara kan ugu yar waa inuusan u dhexmarin.
Wa baqaa'u safari waraabicu, shardiga afaraadna waa baqaa'u safari, safarkii baaqi noqoshadiisii weeye, ila alixraami xirashadii laga gaarayo. Ilaan waxaan soo marnay afartii shardi: an yabda'a waa inuu bilaabo bisaaxibati alwaqti, wa an yanwiya aljamca waa inuu niyeysta qabla taxalluli minha, wa anlaa yafsila baynahumaa qadru rakcatayn. Saddexdaas kan afaraadna waa wa baqaa'u safari, safarka baaqi noqoshadiisa, ila alixraami xirashada laga gaarayo, bihaaniyati midda labaad la xarmado. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa lijamci taakhiiri, dibdhiga jamciisana waxaa loo shardiyaa amraani, laba amar baa la shardinaya. Laba shardi ayuu leedahay. Niyatu taakhiiri, dibdhig niyeysigiisii baa shardi ah, qabla khuruuji waqti luulaa, salaada hore waqtigeeda waqtigaa bixidiisa ka hor inuu ta'khiirka niyeysto. Salaada hore oo la dibdhigayo intaanu waqtigeedu bixin waa inuu ta'khiir niyeystaa, inuu dibdhigo waa inuu niyeystaa. Hadduusan niyeysan taariku salaad noqon. Niyatu ta'khiiri, dibdhig niyeysigeedii baa shardiya, qabla khuruuji waqti luulaa, salaada horeyso oo la dibdhigayo waqtigeeda waqtigaa bixidiisa ka hor waa inuu ta'khiir niyeystaa. Wa baqaa'u safari, safarka baaqi noqoshadiisiina shardi weeye, ilaa aakhiri haaniyati, ilaa haaniyadu ay ka taab noqonayso, ilaa haaniyada aakhirkeeda laga gaaro waa inuu musaafirnimadii ku baaqi yahay. Wallahu subxaana wa tacala.